Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta BG Media. Halkan waxaan idinku soo bandhigi doonaa aragtida kala duwan ee nagu soo noqotay ee 2017-kii doorashadu ay ku dhex martay saddexda musharax ee hortiina ka muuqda, waa Muuse Biixi Cabdi, Faysal Cali Xuseen iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba marka aynu soo qaadano doorashada rasmiga ah ee dalkan taalla maanta, waxa ay aqlabiyaddu u foorartaa labada musharax ee kale ah Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba talada intee ayuu hayay oo hogaaminayay Mudane Muuse Biixi Cabdi oo 7 sannadood iyo shantii uu xaqa u lahaa oo laba lagu daray isku noqonaysaa inta uu xilka haaniidayay ama uu talada hayay? Haddaba marka aynu eegno haykalka dhismaha dowladda uu ku bilaabmay Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland muddada 7da sannadooda, haddii aynu dhacdooyinkii ka dhacay dalka intii uu talada hayay aynu soo qaadano, ayaa waxaynu eegeynaa balqaabkii iyo sidii uu markaasi doorashada laga eegayay ama laga filayay cidda ku guuleysata, oo run ahaantii aqlabiyadda codkii ugu badnaa uu helay 2017-kii. Sidee ayuu ku helay? Sidee ayaa markaasi bulshadu ay ka filaysay? Wixii ay ka filaysay yacni maxay noqdeen? Maxaa laga helay? Yacni ma noqday xubintii ka midho dhalisay guud ahaan habkii doorashada ay uga filayeen in uu uga falceliyo, oo ah in uu dhiso dowlad dheelitiran, hadday tahay dhinaca golayaasha iyo hadday tahay dhinaca ilaalinta dhaqaalaha, oo dad badani ay inta badan u soo qaataan hogaamiyaha hadda taladiisu ay dhammaatay ee maalinta keliya naga xigto doorashada loolankeedu inuu bilaabmo, oo observerskii iyaguna caalamka ka kala yimi ay soo gaadheen dalka gudihiisa oo ay maantaba badankoodu nala joogaan. Dadweyne waxay ka filayeen in hogaamiyahani, maadaama uu yahay hogaamiye halgan ku abtirsada, run ahaantiina ah xubin marka la eego habeeno yacni iyo wakhtiyo adag yacni lagu majeerto, inuu kasoo qeyb qaadanayay, dibad joogna uu ahaa, yacni daleed jiifna uu ahaa, in uu dalka lexejeclo aada ka qabo ayaa lagu hungoobay. Muuse Biixi Cabdi waxa uu run ahaantii bulshada iyo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhex abuuray hab iyo nidaam aada u sirgacan, oo run ahaantii ummaddu ilaa iyo hadda ay isweydiinayso codkoodu halkii uu maray iyo wixii ay ka filayeen waxa kaga soo baxay. Waxay ka eegayaan inuu shuruucda oo uu ballan qaaday in sharcigu sarreynayo haba yaraatee aan wax sharciya oo sarreeyey aanay jirin, oo weliba uu isagu sidii doono ugu takrifuray, oo xitaa fursadaha qaarkood uu uga faa'iidaystay madaxweynenimadiisa, inuu jaanisyo fara badan oo uu leeyahay oo wakhtiyada yacni marka dib loo raaco qaarkood ay gaar u ahaayeen uu noqday mid kelidii hawshiisa ku fushada, isagoo adeegsanaya taladii loo igmaday iyo guud ahaan mas-uuliyaddii ka saarnayd ummadda oo uu siduu doono ka yeelay, run ahaantiina sharciyadda meel adag uu kaga soo haray. Haddaynu eegno dhinaca doorashooyinkii markaa isku sidkanaa ee ahaa golayaasha deegaanka iyo golihii wakiilada, waxay ahayd meelaha sharciga kow isagoo ballan qaaday inuu sharcigu sarreynayo uu kaga tuntay laba doorasho oo mid waliba wakhtigeeda lahayd oo la ilaalin lahaa, oo wax badan oo maanta yacni khilaaf ku keenay dhinaca doorashooyinkana ay mugdi galeen, oo isagu hoggaankeeda midida daabkeeda gacanta ku hayay. Waxa uu keenay khilaafyo siyaasadeed oo run ahaantii markii uu talada ku guuleystay aanu isku dayin in uu bulshada mideeyo, hal dal iyo hal dad uu ka dhigo hogaamiye, ciddii u codaysay iyo ciddii ka codaysaba ay noqdaan mid ay u siman yihiin uu noqdo, laakiin taas ay noqotay in uu dadka kala irdheeyo, inba gaaru xidho, gobolba qeyb gaara iyo si gaara uula macaamilo. Ay noqotay shantiisii sannadoodii ugu horreysay yacni xaalado aada u adagi ay dalkan soo mareen, run ahaantiina wakhtiyada qaarkood marka dib loo xasuusto ay dadku aada uga murugoodaan. Dhinaca dhaqaalaha, dadku waxay ku tilmaamaan inuu ilaaliyey oo uu dhowray oo uu aada u xoojiyey in hantidii la lunsan jiray ay noqoto mid markaasi qasnada dowladda ku nagaata. Arrintaasi wax alle wax ka jira haba yaraatee ma jirto, oo hay-addii hanti dhowrka ee noqon lahayd hantida qaranku ay leedahay inay ilaaliso.
Ilaa iyo maanta 7daas sannadood cid hantida ku xadgudubtay oo loo xidhay ama hantidii la keydiyey oo ka muuqata meel haba yaraatee in aanay jirin, oo loo aaneynayo in si gaar ah oo yacni isagu hawsheeda uu gacanta ku hayay ama maamulka maaliyadda inta badan oo isaga loo hoos tago ay noqotay qaybaha uu doonayo iyo siduu doonayo inuu isagu u maamusho. Xaaladaha kala duwan ee bulshadu soo martay ama ay xilligaasi la kowsatay 5ta sannadood ahayd waxay ahayd mid wakhtigii markii uu ka dhammaaday ee ay noqotay shantiisii sannadood inay gabaabsi noqdaan in sharcigii yacni gafka laga galay ay ahayd, maadaama uu sharcigu sarreynayo, in loogu kordhiyo xaalado aan jirin oo ahayd qodobkii 83aad oo haba yaraatee aan colaad iyo abaar iyo dhulgariir iyo cudurro midna aanay dalka ka jirin, oo labadaas sannadood ay ahayd kuwii uu ka dagaalami jiray markii uu mucaaradka ahaa, aadna talada yacni markaad eegto ay qiire qiire ku geliyeen isagii xisbigii mucaaradka ayuu ka tirsanaa xisbigii talada hayay ee UDUB. Haddana waxaa la macaanaatay markii taladii ay gabaabsi ka soo noqotay ee shantii sannadood dhammaadeen in si sharciga aan waafaqsanayn talada uu hogaamiyo oo loogu kordhiyo oo aanay sharciga iyo nidaamka midna waafaqsanayn. Komishankii doorashooyinka ee markaasi iyaguna talada hayay wixii soo maray iyo siday u dhacday iyo dhibaatooyinkii qaybihii markaasi kala duwanaa soo gaadhay iyo siduu markaasi kolba xubin yacni ugu ciyaarsiinayay iyo khilaafaadkii uu ka dhex abuuray waxay noqotay mid aan yacni maanta marka la xasuusto dadku ay dareemi karaan meelahii iyo heerarkii lasoo maray. Muuse Biixi Cabdi maanta maadaama uu doorasho u taagan yahay laguma xusuusan karo lagumana xusi karo bulshada inta yani garaad kale ama indheer garadka ama aqoon-yahanka ama dhalinyarada ah ee lagu majara habaabiyey qabyaaladda. Waxa aynu halkan fariin uga diraynaa in maanta jaaniskoodu uu yahay in ay ka codeeyaan oo ay codkooda maanta siiyaan Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah musharaxa isagu hogaaminaya dhinaca isbedel doonka ama xisbiga Wadani u ah musharaxa iyo ku-xigeenkiisa, taasoo aynu uga door bidayno in uu dalka iyo dadkaba marka la eego khilaafaadka iyo dhibaatooyinka ku xeeran iyo sida inta badan uu isaga indhatiro ee uu dhagaha uga fariisto dhibaatooyinka uu kusoo oogo Muuse Biixi Cabdi ama inta badan inta taageerta ay kala dul kufaan muwaadiniinta kala duwan ee deegaanadaasi kasoo jeeda uu kasoo jeedo doctoorka musharaxa ahi ay yihiin qaar aan yacni meelnaba marka la eego aan ugu qornayn taariikhda, laakiin ay tahay marmarsiiyo marka lagu celceliyo beentu ay noqoto inay run u ekaato. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inta badan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay qof markaasi Soomaalinimada aan qirsanayn, laakiin waxaynu ognahay madaxweynihii usoo dagaalamay wakhtiyada qaar marka aynu dib u xusuusanno shirkii Addis Ababa isagii Farmaajo ay ku kulmeen, waxaa la xaqiijiyey oo aanu hadal iyo run iyo been mid ay tahay midna ka sheegin, laakiin la xaqiijiyo dhab ahayd in uu imanayay Farmaajo oo markaasi uu kasoo tegay magaalada Hargeysa. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee jaaniska u helay in isagoo taasi dhacday aan lagu qaadin in uu dalkiisii uu u dhaartay ee ahayd in aanay arrimaha noocaasi aanay ka dhicin heshiiskuu soo galay lagu qaadi lahaa khaayin wadannimo oo ay noqotay inaan haba yaraatay xaggiisa loola kicin, taasina ay keentay in uu tumo durbaano kale iyo waxyaabo kale oo uu run ahaantii ku daadifeynayo arrintii uu soo galay ee qaadan waaga ku noqotay wixii uu galay. Haddaba marka la eegayo waqtiga maanta aynu ka faa'iidaysanayno ee jaanisku maanta aynu soo maray, waxaynu ognahay dhinaca sixir bararka, dhaqaale darrada, cunufka iyo maaragtay isqabqabsiga bulshadii kala dhowday ee run ahaantii maanta halkaa uu kala geeyey in aan lagu dooran karin waxqabad maanta muuqda oo la tilmaamo oo aynu garan karno ciidankii dalka ugu xoogga weynaa iyo burburkii soo gaadhay inuu dibnaha ka xidhay, run ahaantiina aanu marnaba xitaa soo qaadin maxaabiistaasi maalin walba dadkii ay ka soo jeedeen looga soo diro fariimaha ee la doonayo in lagu cabsigeliyo in dhibaatooyinka markaa loo geysanayo dadkaa xidhan maalin kasta ama wiigiiba mar ay ugu diraan lacag. Weli maynaan arag rajiimka ama talada haya ama mas-uuliyiinta hadda taladu ay habeenka uga hadhay ee doorashadu ay imanayso miidaanka in uu soo qaato muwaadiniintaasi dalka iyo dadkaba mas-uuliyaddoodu ay ka saarnayd ee xuquuqdii ay lahaayeen gudanayay ee loo qabtay maxaabiisnimada oo maanta gobolladii loo dhaariyey ee lixda ahaa Maalintii ay isu dhammayska tirnaayeen maanta faramare ka taagan. Marnaba kama sheekeeyo wax ku saabsan dhaqaalaha waxa uu ka qabanayo, waxbarashada waxa uu ka qabanayo, caafimaadka waxa uu ka qabanayo, qeybaha markaasi bulshada ee da'yarta ee soo koraysa qaabka shaqada loogu abuurayo. Inta badanna qaybaha markaasi kala duwan ee dhinaca jaanisyada dhaqaalaha u helay ee shirkadaha ah, qaabkii iyo nidaamkii dowladnimo ee kala xadayn lahaa ee noqon lahayd dadka in ay dowladdu u dhaxayso, hadday yihiin shirkadaha kuwa markaasi maalgashiga ama keena saadadka ama keena xawaaladaha ama wax soo dejiya ama waxay soo dejinayaan tayadooda la eego oo dadweynaha inaan lagu soo deynin wax tayadooda liidato haba yaraatee iyadoo ay jirto qayb u qaabilsan oo markaasi tayada iyo nidaamka markaasi raashinkaasi dhowrta ama waxyaabaha dibadda ka imanaya eegta, aanay haba yaraatee sidii loogu talagalay u shaqeynin. Waxaynu ognay iyadoo shaqaale ajanabiya oo ciidda ka badani ay shirkadahaasi keenaan oo ay dhismayaal iyo kaamam waaweyn ay ka hirgeliyaan iyagoo hal liisan oo keliya oo isgaarsiina haysta. Waxaynu ognahay hantidii ummadda guud ka dhexaysay sida uu ugu takrifaray wakhtigii ay markaa talada ay ku soo socdeenna ay odhan jireen cid kasta oo iibsata hantidaasi guud ee qaranka, gaar ahaan ganacsatada, waxaa laga soo celin doonaa wixii ay iibsadeen ee danta guud ahayd ee ummadda u dhexaysay. Maantana meelihii ugu qaalisanaa, dhulalkii ugu cajabta badnaa, run ahaantii waxay gacantooda ku wareegeen ama mulkiyey dadkii hantida dalkan ka shaqaystay ee run ahaantii dowladnimada iyo shuruucda dalka ka jirta ay saaciday, iyada oo markaasi aqbalaysa in ay iyada xaggooda u xagliso, maadaama ay hayaan iyagu wixii markaasi yacni wasakhad duniye ahayd ee ahayd lacagta, in wixii lasoo qaadaba iyagu ay dheega haystaan ama ay gadaanka laacayaan oo iyagu xuquuq keliya ay u leeyihiin. Dadka codaynaya laftoodu xitaa ma helaan meel marka la eego yani yidhaahdo waa la iibinayaa, qaranka ka wada dhaxaysa ay wada leeyihiin oo aanay maanta dadka hantiilayaashii iyaga gaar u noqon. Waxaynu ognahay leyrku maanta bulshada halka uu ku marayo, shidaalka oo Trafigura ay keento oo mas-uuliyadda ugu ballaaran uu leeyahay madaxweynaha, heshiiskiina iyo wixii markaasi lala galay shirkadaasina aan la horkeenin goloweynaha u qaabilsan hawshaasi ama heshiisyada xukuumaddu ay gasho oo haba yaraatee kuwa iyo kuwo kale oo la mid ah aan la keenin. Waxaa jirta macaamilka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland sida ay u tilmaamaan ama xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi ay uga hadasho ay tahay in ay yacni kula dagaalamayaan oo ay dowladdaasi ay jiritaanka Somaliland iyadu diidan tahay, laakiin wixii loo doortay waxay ahayd rabitaanka dadka oo ah maadaama dalkoodii ay maanta gacanta ku hayaan oo ay la soo noqdeen, in dunida shuruucdii caalamiga ahayd ciddii raadin lahayd ay noqon lahayd ciddii mas-uuliyaddu ay saaran tahay. Run ahaantiina la islahaa waa mujaahid usoo dagaalamay una damqanaya inuu xuquuqda dadka rabitaanka 97% ay ugu codeeyeen inay helaan, taasoo markaasi ay noqotay xidhiidhada gaarka ah iyo dhaqaalaha lasoo marinayo ilaa iyo maanta inay isku xidhan tahay. Mar keliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muu ka hadal heshiiskii socday ee Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey, maadaama uu qaatay waqti dheer oo madhaliis noqday in uu afkiisa ka sheego in heshiiskaasi haba yaraatee ee ay Somaliland ay ka baxayso oo wax wadahadal ah oo ku saabsan inuu ka dhexeeyo Soomaaliya Somaliland oo halkaasi kusoo afjaray. Afkiisa marnaba lagama maqal, mana sheego inuu sii wadayo, laakiin waa arrin taala. Haddaan nahay Baati Biji Media, halkan fariinta aanu ka diraynaa waa mid aada u waafiya ee la soco. Muwaadin, maanta xuquuqda aada leedahay ee doorasho waxay gacanta ugu jirtaa waa taada oo aad ku bedeli karto rajiimkan bulshada, dhaqaalaha, waxbarashada, sixir bararka iyo in dalkii markaa loo dhiibay ee dhammayska tirnaa ay gacantiisa ka baxeen, dunida iyo galaangalka iyo macaamilkii ula lahaana ay noqotay mid maanta aynu dhammaanteed ka soo xidhannahay. Waxaanu cid kasta oo Somalilandana ku boorinaynaa inay maanta gacantooda sidii rasmiga ahayd ay uga qaadaan faraha oo ay ku doortaan uguna codeeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah musharaxa aynu doonayno inuu isagu inaga saaro caqabadaha aynu soo tirinay ee ciidda ka badan ee 7daas sannadood dowladda uu Muuse Biixi Cabdi hogaamiyaa ku guuldareysatay, dhibaatada iyo bulshada waxa dhex yeelana ay noqotay in aynu doonayno in midnimadii Iyo jiritaankii iyo walaalnimadii iyo ehelnimadii ummadda Somaliland ka dhexaysay uu soo celiyo, oo dowladda cusub ay noqoto mid abuurta isfaham wanaagsan oo bulshada dhex marta. Warbaahinta Biji Media, fariintaada hoosta noogu dhaaf, commentka ha ka tegin. Haddaad nagu cusubtay subscribe ha iloobin. Wassalaamu calaykum.